Somalilaannimada waxay naga maqan uma taasunayna, wixii naga maqan waynu ka rabnaa. Ma ogi inay xukuumadda joogtaa fulinayso, laakiin ta dambaa fulin doontay dhalanaysa. Laakiin nabaddan ilaashanaynaa, waayo 6 sanayna soo hortaagnaayena quality-gooda waynu arkaynaa. Waxba inoo tari maayaan iyagu. Caawo dhan hadday wax akhriyaan, waxba kama jiraan waxay akhriyayaan. Inta aan sheegay baa ka asala. Ugu horrayn waxaan hambalyo u dirayaa 100-ka haweena, 30-ka laga xulay, 10-ka ka sii guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ku arkayaa oo laga sheekeeyey barnaamij ku taxalluqa hablaha iyo skills-ka kala duwan ee la baray, sida fiican ee ay uga faa'iidaysteen, lafahooda iyo lafaha Booramaba siday ugu anfacayaan, waxtarka weyn ee ay u tahay, hal abuurka iyo gacanqabashada cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkaasi, iyagana waan u hambalyaynayaa. Kuwaa ka faa'iidaystana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Aniga waxay ii tahay farxad inaan ka soo qayb galo oon ka mid ahaado marti sharafta oo aan halkan hadalka uga jeediyo. Markhaati baan ka ahay barnaamijkaas sida fiican looga shaqeeyey. Waxaa runtii ay farax gelinaysaa dhiirashanaanta ay soo dhiirteen hablahaasi iyo sida ay ugu diyaarka yihiin inay aqoon kororsi ka sameeyaan oo ay lafahoodana ku anfacaan, Somaliland iyo mujtamaca ay ka midka yihiinna ay wax ku soo kordhiyaan hal abuurkooda kay u leeyihiin, hibada ay u leeyihiin iyo ka la baray labadaba. Waxaan jeclaan lahaa in la isdhegaysto oo la aamuso. Haweenow, idinkaan marti idin nahaya, aamusa. Anu wakti waa ka duwanahay baan filayaa, halkaa xukuumaddii oo dhan baa taxan, anna mucaaridkii baa keligay matalaya. Wakhtigay qaadanayaan mid leeg baan keligay qaadanaya. Caawa saasay horta habeen weyn u tahay, qiimo badanna runtii ay agteeda ka leedahay. Xisbi ahaan, anoo afka xisbiga Waddani ku hadlaya, afka musharaxa iyo afka musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga anigoo ku hadlaya, oo iyagana idinku salaamaya, salaanna idinka sida, ayay halkan aan idinkala soo qayb galay. Horta anigu aad iyo aad baan markaa idinka mahad celinayaa. Ciddii soo qabaqaabisayna runtii waan uga mahad celinayaa. Haddaan intaa ka gudbo, siyaasad lagama hadli kara baa la yidhi. Haweenku Somaliland waxay ugu jiraan lafdhabarta. Waa hooyo, waa walaal, waa xaas. Haddaan adduunkan haween jirina, adduunkani muu jireen. Qiimo weyn ayay inantu ku leedahay nolosha mujtamaca adduunka jooga, gaar ahaan Somaliland. Inantu qiimo inoogu fadhidaa. Waxaa rag halkaa qurux badan, waxaa suudh xidhan, waxaa xaragoonaya, kuwa afka taagaya, waxaaba gabadh baa u soo wada labistay, hooyaa wada dhashay, gabadh buu ku hoydaa, inan buu wada dhalay. Anigu saddex hablood baan dhalayoo waan ka jecelahay inamadeeda toddobada ah. Saddexda hablood baa iiga qiimo badan, way iiga naxariis badan yihiin, waxay iga ilaaliyaan. Hadhowna kuwa iiga naxariis badnaan doona inamadu waa iyaga. Inantu qiimahay mujtamaca ku dhex leedahay inanku kuma laha. Waxaan ogahay inay qiimo gaaray igu leeyihiin. Hooyaday iyo xaaskayga iyo walaashay waxay iiga duwan yihiin cid kasta oo adduunkan joogta. Markaa qiimo gaara bay leeyihiin. Aad iyo aadna waanu jecelahay haweenka. Anuu shakhsiyan haddaanan gabadh wanaagsan qabin maan jireenba. Gabadh wanaagsan oo anigay dhistay oo bulshada igu dartay oo isoo tabantaabisay oo carruur wanaagsan ii dhashay oo aan siyaasad kaga mashquulay oo iyadu carruurtaydii haysa oo waxbarashadeedii ka shaqaynaysa oo hooyo wanaagsan haddaanan helin, waxaan noqon lahaa kuwa gidaarada garaabada la fadhiya. Iyada ayaa halkaa i soo gaadhsiisay baan qabaa. Way soo toosistay, way soo dhistay.
Nin kastoo halkan fadhiyaana, ninka aan xaas lahayn qayb baa maqan, waslad baana maqan. Caawa siyaasad way macaanaan lahayd, waxaa ka sii macaan laakiin haweenka horteeda quruxda badanee fadhiya. Idinkoo aan idinka wax wanaagsan idin idhaahdo ayaa caawa siyaasadda ka wanaagsan, laakiin siyaasadda marna lagama maarmo. Laba aamusi oo maayo haddaan siyaasad laga hadal, la isna dhegaysan maayo. Laakiin siyaasadda yaynaan qalad ka fahmin. Siyaasaddu curfina ma aha, colaadna ma aha, xumaanna ma aha, dadkana ma kala kaxaynaysa. Siyaasadda waxaanu qaadanaynaa ta dadka dhisaysa ee isku keenaysa ee walaalaynaysa ee kursiga inu kala beddelaysa. Kama shaqaynaynaa caawa siyaasaddii curfiga ahayd, waxaan ka shaqaynaynaa siyaasaddii wanaagga ahayd. Haweenow, waxaad wax ku soo barateen waa magaalada Boorama. Haddaan ammaan jirin oo amni aanu jirin, hoolkaa caawa iskugumaynaan nimaadeen, quruxna may yeelateen, faanka barnaamijka halkaa ka dhacayaana muu jireen. Waxaynu wax ku wadanaa horta waa nabadda. Reer Boorama waxaan farayaa, anigoo og waxay ka cabanayaan, anigoo og waxa ka maqan ee ay tabayaan, anigoo og xukuumadda horteeda fadhidaa inaanay garowsanaynin una garaabaynin, haddana waxaan idinku boorinayaa, waar xayndaabka Somaliland baynu wax ku goosanaynaa oonu wax ku noqonaynaa. Waxaynu wax ku goosanaynaa, aynu wax ku qaybsanaynaa oo aynu kala jiijiidanaynaa intaan xayndaabka ku wada jirno. Xayndaabka horta yaynaan ka bixin, meel aynu u socon karnoo kalena ma jirayso. Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu wax wada leenahay, iyadaynu wax wada qaybsanaynaa, iyadaynu wada dhalannay, iyaday waxay naga dhexeeyaan. Laakiin waxay naga maqan ugama tanaasulayno, ugama tanaasulayno. Somalilaannimada waxay naga maqan ugama tanaasulayno. Wixii naga maqan waynu ka rabnaa. Ma ogi inay xukuumadda joogtaa fulinayso, laakiin ta dambaa fulin doontay dhalanaysa. Laakiin nabaddan ilaashanaynaa, waayo 6 sanayna soo hortaagnaayena quality-gooda waynu arkaynaa. Waxba inoo tari maayaan iyagu. Caawa oo dhan hadday wax akhriyaan, waxba kama jiraan waxay akhriyayaan. Inta aan sheegay baa ka asala. Xukuumadda dambe ee doorasho ku timaadda la qabto 2024 Noofembar 13-keeda dhici doontaa ayaa waxay noo keeni doontaa. Tanna dhegaystown. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa. Nabaddana aynu wada ilaashanno, wanaaggana aynu wada ilaashanno, Somalilaannimadana aynu wada ilaashanno. Quruxda iyo sharaftaasina waxaan ku nahay nabadde aan iyadana wada ilaashanno. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.